Mino hooy koobaad oo ii diiday, hooy labaad ma rabi. Anoo calooshayda ka soo baxay, calooshayda ka soo bax, Allah isiiye, aadana ima siinin. Ilaahayaan kugu deeyay Nasrooy, ani ku xumaan kuuma quurin, adi ha ii quurin, ha ii quurin. Wiilkaygana maanta inuu idhaho meesha soo fadhiis, aan soo fadhiista inaan ku raaligeliyo, isagaa igu kalife.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelkeena Ayaan Official, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo muuqaalka idiin soo gaaray, waxaan ilaahay waqtigu idiin wacnaado. Haddii ay tahay markii horeysa soo booqanaysaan channelka, gacmo furan kusoo dhawaada, subscribe gareyga maleelkana furta saad u heshaan muuqaaladan iyo barnaamijyada aan soo gudbinayno. Dabcan saad ujeedaan, waxaa dhinacayga fadhiso Maama Canab Shire oo ah hooyo Soomaaliyeed oo marsii horeysa channelkayga hore uga daawateen iyadoo baadigoobaysa wiil ay dhashay isagoo yar dabcan laga qaatay. Muddo kadib waatay wiilkii hooyadii lala soo xiriiray, wiilkii meel loogu sheegay, la xaqiijiyay meeshuu joogo, laakiin dhibaatooyin badan ay kala kulantay in si aan de bini'aadanimadiisan ku jirin loola hadlay. Intaasna waxay dhibkaas u marisay waxay sidii wiilkeeda ay marna u heli lahayd ama uu ula hadli lahaa. Waqtiga oo na kala geeyey iyo safar ani soo galo gaabkaasoo jiray iyo Hana Abuukar oo arrintii soo gashay oo tiri maamada u madaxweyneysay ee tiri anaa wax kuu qabanayo. Sidoo kalena barnaamij dabcan inta ka sameysay habeen live ah ee maamadii qadka soo gelisay, maamadii kale cuniga korsatana labada inta qadka iskugu keentay, maamadan la yiri raaligelin bixi, sidaasna ay ku raaligeliso, inuu u ekaa barnaamij maamadan Soomaaliyeed lagu bahdilayo ama lagu cabiidinayo, iyadoona dhibkaasoo dhan u marayso sidii wiilkeeda ay ku heli lahayd. Wax badan ayaa iga dambeeyey, idinkan idinka dambeeyey muddadii aan kala maqnayn. Maamada ayaana noo faahfaahinaysa. Soo dhawow Maama Canab, bal warbixin guud naga sii xaaladaha meesha ay marayaan iyo hadaladii iskugu ka dambeynay anaga.
Naagta waxay dhahday horta bismillaah, naagta waxay dhahday cunuga anaa xukumo, saa ku heshidna way adag tahay, ma fahantay? Anaa furihiisa iyo qunfulkiisa haaya. Naayaa sokoraa sheegoosaah, dhiig karna Allah kugu rido, wiilkan saa ku hesho waa adag tahay. Taleefonka waa iga bedeshay, taleefonkiisaa u raadinaya, waa soo helay. Haddana wiilkiiyaan la hadlay, taleefonka waa iga qabtay. Sahal miyaa? Haa hooyo, hooyada ha ahay oo caloosheed kasoo baxday, maa ila soo hadashid hooyo, muruga i hayse, murugta waa u dhima kartaa huu yiri. Wuxuu yiri hooyaday Nasro indhakori raalli ahaa dheh, anigana hadda ka hor ah raalli ahaa eri Hana Abuukar iyo dadkii qodka ku wada jiro aa dheh lay dhahay, waa dhahay. Wuxuu yiri raalli ahaa markaa soo tiraad meeshii aa fadhiisan jirta soo fadhiisatid oo raaligelinka soo bixisid, hooyo koowaad xataa noqon mayso yiri, hooyo labaadaan kaa dhigaa hoo yiri, waana kuu fiirina xataa hooyo labaadka uu yiri, uma qalintid xataa. Maxaa jiraa iri, soo hooyada caloosheeda kasoo baxday soo ma ihi naaskeeda nuugtay. Ani hooyaday hooyo Nasro waa yiri, Nasrona ninkaa rabin aniga uma baahni, ma fahantay? Nasro hooyadiis ma aho, anagaa dhalay, Ilaahay ila ogyahay rasuulkiisa, ma fahantay? Silacaan aan maraayo isaga iyada iyo aabihiisa ay marsii hooyaan. Cunugiina beriga ereygaas oo dhahay soo fadhiiso, soo raaligeli. Hadda ka hore Hana iyo dadkii qadka ku jiro raaligelin bixiyay dhaheen, waan bixiyey iyadoo qadka ku jirto, raalli ha ahaato, 114 ku raalli ahaato ayaan dhahay. Welina wax ii naasa cad male. Wiilkiina hadalkaa xun oo idhahooyaa, hooyada inaad taa kuuma ogsooniyuu yiri, haddaa inaan kuu ogsaado aan rabti hooyo labaad aan kaa dhigo, waa inaad hooyada meeshaa fadhiisato soo fadhiisatid oo raaligelisid. Markaas kadib ama waa kuu ogolaana hooyo labaad ama kuu ogolaanayo, maba ku aqaani adiga dhan, yaa cimriga intaa jirana miya arkaysid yiri. Marka Soomaaliya, ummadda Nebi Maxamed meel kastoo joogaan, aniga wiilkayga iyo naagta ereygaas ay dhaheen hadda ka horna waa raaligeliyey. Naagtana waxay taagan tahay indhama ku masaaraysid wiilka waa dhimo kartaa lee dhehe. Marka murugtaasa ay haysato ummadda Nebi Maxamed meel kasta ay joogaan, faataxada ha lii maro oo ha lii soo duceeyo, cunugaygana Ilaahay naagtaas iiga soo qaado oo cunugayga maskaxdiisa waxa saaran oo ka dego matoorka weyn aa saaran cunuga, waana ilmo nooc kastay ula dhaqmoosaa, wuxuu og yahay male, hooyada xaqay leedahay ma oga oo caloosheeda laga soo baxay, ma fahante? Ummadda Nebi Maxamed meel kasta oo joogaan, Ilaahay garabkiina ha istaaga, garabkayga istaaga, faataxada igu soo kaalmeeya.
Aniga qof dhibaataysana ah oo murugaysan, habeen iyo maalinna murugtaasaan la ooyhooyaa, aan la fikirsanaa, saana ugu baaba'ay. Markaan ii imaanaa ilaa hadda isku mid ma ihi. Murugaa kawa iga siisay cunugii aa weligaa indhahaa saaran oo lagaa qariyo, beriga erey xun ha ku yidhaahdo, calooshaa i rogmatay, ma ka filinaynin. Isheyda inay gashana ma jecli. Cunugayga aan iska inkaaro, waa jeclahay, labadayda indhaan ka jeclahay. Maanta haddii la dhaho isaga hala dilo ama indhahaadaa lagaa soo bixina, indhaha iga baxshaan leeyahay, wiilkaygaa laiga taabanaan taagana. Anigu waa jeclahay, waa jeclahay, habeenii maalinaan jeclahay. Saan u jeclahana Allah u sheegtay, aadana uma sheegan. Allah taladay saarteen, Allahna i og. Ma fahantay? Hooyo caloosheeda huraysaan ahay, hooyo murugsana ahay. Toddoba ruuxa ay ag joogto ciyaal ah, toddobada uma jeedi, waa arkaa ilmahaas, laakiin midkaan arkin waa isaga, isagaan arkin. Inta kale waa ay hoos joogaan, wax jaamacad dhigtaan iyo wax iskool dhigtaan kulli waa ay ag dhooban yihiin, laakiin isagaa iga maqan. Hih aan u ahay. Ummadda Nebi Maxamed meel kasta aad joogtiin, Ilaahay garabkiin ha istaaga, garabkayga istaaga, faataxada ii mara. Naagtii cunugee ii diiday, cunugiyee qalbiga ka badashay, ra'yi xunay gelisay, cunugina ra'yigii xunoo igula dhaqmooya. Ma fahantay? Cunug maanta teleefonkiisa oo yiri rashidaan kaa saaraa waaye. Ya maamad haddaa soo raalgelin, hooy labaadaan kaa dhigaa, waana kuu fiirinaa, waa kuu baarbaaraa, haddii kalena noo aan ku leeyahay yiri. Ma fahantay? Qoraalkoo iisoo qorana waa kana oo xun, hadal xun oo iisoo qoray, anoo hooyadiisa kama istaahili. Ilaahay isagana qalbigiisa ha dejiyo, Allaha soo hanuuniyo, Allaha qaboojiyo, waxa ku dhaganna Allaha ka fujiyo, iyadana iimaanka Allaha gelsho. Walaashay waay, ma inkaaraayo, iimaanka Allaha geliyo, Allaha soo qaboojiyo, iyadana Allaha soo dejiyo, xaqa Allaha tuso. Xaqa waalidka waa ogtahay, ilmuhu way dhashay, Allaha tuso xanuunka ilmaha way ogtahay. Hooyo xanuun oo haay oo ilmaha cunugeeda xoog looga haysta aan ahay. Xaqa Allaha tuso Nasro, Nasro xaqa Allaha tuso, xaqa Allaha tuso, Allaha tuso, Allah wax tusi kare. Waa qoraalkiisana waa kana, waa nila soo tuuraa, arka. Faataxada iigu soo kaalmeeya ummadda Nabi Maxamed meel kasta ee joogaan, inuu Ilaahay batoorka ee saarta ee ka dejiyo oo iyadana qalbigeeda dego ee wiilkayga ugu soo hagto. Allaha tuso xaqaas. Iyadana walaashay waaye, ilmay leedahay, se ilmaheeda ugu gubanaysa ugu gubanaa wiilkayga. Isagana xaqa Allaha tuso, maskaxdiisa waxa saarana culayskiisa Allaha ka dejiyo, Allaha ka dejiyo, Allah deji karo, aadan wax ma deji karo, Allah ka dejiyo. Inkana faataxada igu soo kaalmeeya ummadda Nabi Maxamed meel kasta aad joogtiin, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, faataxada igu soo kaalmeeya, garab igu siiya faataxada, xaqana Allaha tuso. Naagtaas saasa ii gashay, waana walaashay, ma xumeyhaaye, kir ma dhahaaye, kac ma dhahaaye. Haddaa ani xumaan aan ku suubiyey, hana Abuukar aa tiri iyo dadka qadka ku jira raaligeli, waa raaligeliye. Raaligelis oo isagana yiri waxaas ma jiraan uu yiri, waa inaad soo fadhiisataa meesha aad soo fadhiisatay, hadalkii dhan aad sheegtayna been waay dheh oo yiri. Ma dhihi karaahe been waay, ma dhihaay. Wixii xaqaan sheegaa Ilaahan ka baqaa, aadana ma ka baqaay. Alla cabsi rabbiyaa kugu leh, carabka intuu qoyan yahayna runta inaad ku sheegto Ilaahay oo kaaga baahan yahay. Ma fahante? Runtaa u sheegay wiilka, waxaan hooyo naagtaas iyo aabbaha saasay ii galeen. Aabbaha horta warkiisa ugu soo qaaday, shuqul ma kulihiyo yiri. Aabbaha isagaa dhale, aabbihiis waa aabba kale loo heli ma, anigana waa hooyadiis, hooyo kale loo heli ma. Mino oo labaad iga dhigo iyo mino oo koobaad iga dhigo, Allah iga dhigo hooyadiis, aadana igama dhigin. Allahna aan ku aqoonsana, Allahna taladeysa artay bes. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii kugu dambeyso aad la xiriirtay isaga, xaalad noocuu ku sugnaa marka aad qiyaasto? Dee ilmo yar ama nin dhalinyaro markaan xaaladda qaangaarka ku jiro, haddii hooyadiis
22 sano galay sanadkan, waa ii xisaabsan yahay.
Oo hooyadiis maxaa ku qasbi karaa islaada in hooyadiis uu dhaho?
Waa la cadaadinayaa, cadaadisaa ku socda cunuga, maskaxdiisa maskax yar waa ilmaha. Ilmaha markay qurbo joogaanne maskaxdii saxda ma laho, ilaan qofkuu la joogo maskaxdiisuu qaadanaa. Iyadana waxay tiri anaa qunfuluu ah, anaana furuu ah, waana arki doontaa oo yiri wiilkaaday tiri indhaha haddaa ku giirtiday tiri, haddaa hooya oo ku yiraahdo anaaba ey ahayd tiri, waana arki doontaa ahayd tiri inuu adduunku adigu kuu naco. Waana dhab, waa noqotay. Shalaydaasoo qoyanoo soo diray warqadan aa ujeedid oo soo qoraalka soo diray gabadhan walaashiisa iyadana u dirtay oo qoraal ani ma aqaani ee tiri hooyadaa maasaas ula hadlee. Markaasuu wuxuu u maleeyay in aniga warqadda u qoraayo qoraalka moobeelka.
Ma qoraya ani qoraal ma aqaan, walaashiisa u qoraysa, Fariidaa la dhahaa Cabdulaahi, iyadaa u qortay, u tuurtay. Markaas waxay tiri, "Waryaa, hooyadaa mi ihi, walaashaha ahi." Zig oo sii teleefonka. Hadalkaas xun ninka soo qoray maskaxdiis ma aho, maskax ka weynaa saaran. Aniga waa oga hadda cunugtaan anaa dhale. Maanta haddaan dhaho saan waay qofkaan, saan waay aan dhaho, hadalkaygay qaadahe, hadal kale ma qaada karto. Ilaa gurigood kulligood guriga ii wada dhooban yahay oyakoo buuxaan oo agoona anaa korsanooy. Hadalkaan dhahalay qaadahayaan. Anigana ma jeclo ilmaha waalidka lagu diro, ehelka lagu diro, qaraabada lagu diro. Diinta ma ogolo. Diinta waxay ogoshahay ilmaha ehelka inaad bartid, qaraabada bartid oo dadka ku xiriirisid, ilmaha ehelkooda ay arkaan. Hadday cunuga ehelkeeda arkin, cunuga ma eeyaha saaxiibka la dhige, ma eeyaha aasiihe, cunuga intaa inkaar ugu keene? Cunuga inkaarta waa laga ilaaliyaa. Gabadhaan gabar inkaar ka ilaalinaysa ma aho. Wiilkan hadalaha xunka igula hadlaaya aniga weligay Allahi ma arkin waalid saas loola hadlayo. Ilaahayaa hooyo koobaad iga dhigay, Ilaahay hoo labaad igama dhigin. Anaa caloosha kusoo waday 9 bilood iyo sugiis oo weli cad calooshiga dilna ku ahaa jiro, dhiig bixi jira, ma fahantay? Aan fooshtay, Aamin Carif istaalkeeda aan jiifi jira, aali jiri oo laigu daabey jiri, ma fahantay? Khayaanada laigu waday Rabbi waa ujeeda, xaqana Rabbiyaa isku diray uyaka. Cunugayga faataxada halii maro, intaasaan ku aqoonsanahay. Allaana ku deeyey naagtaas. Aniga walaashay waaye, walaashay ila dhalataan ka dhigay. Xumaan uma quuro, xumaan yay ii quurin. Cunugaana maskaxdiisa rishid ay saaran matoorka weyn iyo cunugaana ay bedelin maskaxdiisa. Ilaahay idoo ka baqayso oo rasuulkiisa ka baqayso, 2 mitir aa issoo dhigaa, aa karfan cad aa qaadee. Adduunkan waxaa oo yaalo dhan wax qofku aa dabageyhaya oo godka kaa dabagelinaya ma jirto. Adi iyo camalkaada iyo waxaa adduunka ku keensatid ayaa kaa horay, ma fahantay? Adduunka waxaa suubsatid, haddaa xumaan suubsatid, xumaantii godka kugu imaaha isoo ur badan. Haddaa samaan suubsatin, iyadoo barfuun ka caraf badan ayuu kuu imaanaa. Adduunka intaa nooshahay abaal suubso oo Ilaahay inaa ka baqan. Aniga wiilkayga Sahal kaama haysti, kuuma diidsani. Inuu ku duugo xataa waa jecla. Aniga raayiga ahaankayga waa inuu ku duugo oo muxuu ahaaye oo dhinacaada dhulka dhigo, inkasta oo ilmihii ilmahaada oo xaq u leeyihiin dhinaca dhulka inuu u dhigaan. Aniga wiilkayga kuuma diidsani, walaalay. Wiilkan matoorka xunka ha iga saaran adoo Ilaahay ka baqaysid. Adduunkaa 2 mitira waaye, lama joogaayo. Camalkaaga iyo godkii 2da mitir ha ku sugayso. Walaalay, adduunka intaa nooshahay ajir shaqayso oo Ilaahay ka baq, oo Ilaahay ka baq, oo Ilaahay ka baq. Ku uuntay oo qalqi oo dhulkan ku keenay adoo biyo ah oo dadkaa dhigay. Aniga Nasroy hadal xumaan kuuma quuri, haddana kuu quurimaa. Walaalayaasha Soomaalida meel kasta ee joogaan, Sweden ha ahaato, meel kasta ha joogaano, oo ummadda Nebi Maxamed ah, walaalayaaloo faataxada igu soo kaalmeeya. Ilaahay inuu wiilkayga qalbigiisa dejiyo, iidana qalbigeeda Ilaahay dejiyo oo soo hago. Aan taasaan iiga baryaa. Asalaamu calaykum.
Maamadaas iyada ilmo ma dhashay? Ilmaheeda ma dalkay joogaan mise dibadda?
Waa wiilka kula soo hadli jira hadda kahor. Nairobi ay jiraan, Gaarisa meel la dhahay oo joogaa. Waa saddex cunugay dhashay, ma fahantay? Aniga ilmaheeda hadda kahor wiilka waa isoo raadshay, taleefonoo igu helay, adigoo kusoo wacay, adi markuu kusoo wacay oo aniga adiga isoo wacday, ma fahantay? Taleefonkaygaa siisay. Wuxuu yidhi, "Maamo, aniga waa ka xanuunsaday inay waxaas kugu suubiso, ayaydeena waa ka xanuunsatay, raalli kamiihi. Anba cunugeeda ahay, naag inay i haysato ee igu dheganaata i xukunto, raalli kama ihi. Hooyaday way kaa qaldan tahay maamo, inaad jirin tahayna waa maqlay, ka raalli ahaa," uu yiri. 114 cunugaasna wuxuu iga hadleeyay ma jirto. Cunugaas waa cunug fiican, waan u duceeyay aniga. Intaas haddaa ii ogtahay, khayr Allah ku siiyaa. Ir cunugii qofkii oo waalnimo kuu ogsan yahay ducaa ugu daraysaa, laakiin cunuga hooyadiisa caloosheeda ka soo baxay oo dilin ku ahay oo isbitaal Aamine Cariif la jiifi jirtay, ma garatay? Oo intaasoo bilooda oo caloosheeda ku noqday. Marka aan fooshtay, foosha la ogyahay ummadda Nabi Maxamed iidan waa ogtahay, foosha saxriirta loo maraaye aan ku dhalay 17 beri markuu ahaa oo 16 ahayna naaskaan siinaa 16 beri, 17 beri maalintuu ahayna way qaada naagta. Laakiin hadda waxaasoo dhan uma hayste, wax kasta oo liigu suubiyo uma hayste.
Aniga cunugaygaan rabaa, walaashayaa tahay, walaala Ilaahay ka baq, rasuulkiisa ka baq, Ilaahay khalqi oo dhulkaan ku keena oo adduunkaan ku keeno leerta ah, walaaley leertaa la taagnaa ma cawada ma waa joogtaa, waaga waa kuu baryay, qora casirka ma duhurka ma gaare, duhurka waa gartay, casirka ma gaare, casirka waa gartay, cawada ma gaare, aa lagu noolyahay. Ma fahantay? Walaaley motor fajir Allah naga haayo, ani ku habaari maa, walaashayaa tahay, cunugayga aa iga baadiyeysay, matoor weynaa saarta, walaaley matoorka ka deji, walaaley Ilaahay dartiis ku deji, walaaley Ilaahay dartiis ku deji, walaaley haddaanay xumaan iga tabaysid, walaashayaa tahay. Dadkana markay xanaaqaan nin walba wuxuu u kaadsanaa waa sheegaa, ma fahantay? Wixii ii kaadsanaay aa caloosheeda ku ceshaay waa daadshay. Haddana taas haddaa ka raali noqo, ka raali noqo 114-ta. Ya wiilkayga hadda waa waxaa usoo fadhiistay inaan ku raaligelin, ka raali ahaa 114-ta wax kasta aan ku dhahay. Wiilkayga adoo Ilaahay dartiis u hadlaysid, wiilkayga igu soo xiriiri oo Ilaahay kula og yahay. Haddaa aniga xumaan ii wadidna, Allah oo i uuntaa kugu day, Allah i uuntaa kugu day, qof kale kuguma daynayo, Allah i uuntaa kugu day, adna ku uuntay aan kugu day. Cunugaaga ma yeeli lahayn, cunugayga ha yeelin, cunugayga ila soo xiriirsay, hadalaha xumka dhanka dhaaf cunugayga, Ilaahay adoo ka baqaysa oo rasuulkiis ka baqaysa, aniguba kuuma quuri, ha ii quurin cunugayga, xumaantada ha tusin, anigaba cunugaada weligaa xumaanta ma kula hadlin. Markoo ilaa hadlaba hooy qaar Allah ku siiyaa iraahdaa, qaar Allah ku siiya, intuu kaa aaday Ilaahay xaggiisa, maxuu kaa halaaba Ilaahay xaggiisa inaa u hadashid? Maxaa kaa halaysan? Ilaahay maa ka baqdid? Koonkaan ku keenay maa ka baqdid? Adoo cantuufa oo dadkaa dhigay, Ilaahayaan kugu deeyay Nasrooy, ani ku xumaan kuuma quurin, adi ha ii quurin, ha ii quurin. Wiilkaygana maanta inuu idhaho meesha soo fadhiisa, aan soo fadhiista inaan ku raaligeliyo, isagaa igu kalife. Aniga awlaadeyda waa jeclaa, labadeeda indho waa ka jeclahay. Maanta labadaa lagaa rido indhoola camal u socday la dhaho, isaga waa fakanaa, raaliyan ka ah. Naftayda naftiisa, naftayda kiisaa ka horeysa, tayda waxay tahay male. Ducala ninka iga rabo wuu ii imaanaa, ninka inkaara iga rabana wuu iga helaa. Aniga ducaa nii haayaa Nasro, haddaa wax iga tabanaysa 114-ta ka raali ahaaw, qur-aanka cadadiisa wiilkaygana ugu soo hag, adoo Ilaahay ka baqaysid, adoo Ilaahay ka baqaysid. Ummadda Nebi Maxamed oo maqla, naagtaas waa raaligelinooya, wiilkayga igu qasbay, ma garatay? Waa raaligeliye mino hooy koobaad oo ii diiday, hooy labaad ma rabi, anoo calooshayda ka soo baxay, calooshayda ka soo bax, Allah isiiye, aadana ima siinin, aadan wuxuu awooda ma leh. Haddaa aabihiis 100 sano aan isqabno aan wax u dhalin, awood maa leeyahay? Ma lihi, isagana awood ma leh, laakiin Ilaahay hadiidoo isiiyi waayo. Ilaahay aan ku mahadina hadiidaas, aan ku shukrinaa, alxamdulilah, shukr aan dhahaa. Aadana maya wax ima siino, Allaan ku aqoonsanaya, isagana Allaan ku aqoonsanaya, Allaan taladay saartay. Nasrooy, wiilkayga igu kalifay bergana inta soo fadhiisto aan ku raaligeliyo. Ummadda Nebi Maxamed oo maqla, wiilkayga raaligeliyo u yiri, waa raaligeliye. Ummadoo i dhagaysta, naagtaas hadday qalad iga gasho, hadday iga gelin, Allah noo dhexeeya aniga iida. Hadday Ilaah dartiisa igula hadasho, welcome, walaashay aan jeclahay waa oo Ilaahay dartiis igu soo aado, oo Ilaahay dartiis igula hadasho, igu maslaxaysato, saa ani u maslaxay, aan iskula hadalno, aan isku maslaxayno oo nadiif iska dhigno, oo cunugana igu hagto, ay tiraahdo hooyadaa waaye, Ilaahay dartiis hooyadaa waaye, waryaa ee la hadal ee canaanato aan ka rabaa, ee cunuga igu soo hagto oo maskaxdiisa ee dejiso. Maskaxda cunuga ha ka dhumin, Ilaahay maskaxda adi Ilaahay kaama dhumiya, cunugaa maskaxdiisaa dhumin. Waa cunug yar, wuxuu ogyahay ma leh, ma fahantay? War 100 sano haddooba jiro cunuga oo hooyadiis oosa arkin, wuxuu ogyahay male, laakiin muuqaalkayga saacan waa ay arkaysaa. Ilaahay inaa ka baqdid, dhaaf, dhaaf, Allah xaggiisa u hadal, Allah xaggiisana u keen cunugan, Allah xaggiisa igula hadal sii, Allah xaggiisa fiir, aadana ha fiirin. Waa aarsaha iyo waa kan iyo adduunyo gadoon waay, wax aarsashaal faa'iido oo leeyahay ma jirto. Aniga ha raaligeli, soo fadhiiso, bareeji bixi ma yiri, waa baxsho. 114-ta qur-aanka cadadiisa ha ku raali ahaato. 114-ta qur-aanka cadadiisa wixii ka weynna aniga meel uma haayo, meel uma haayo.
Qur-aanka 114 cadadiisa, qur-aanka 114 cadadiisa ha ku raali ahaato. Wixii ka badanne meel uma haayo. Allah taladay saartay, Allahna aaminsana. Allah inay talada saarto, cunugayga ha igu soo xiriiriso iyadoo Ilaahay ka baqayso, Ilaahay dartiisna ha igula soo xiriiriso. Ummadda Nabi Maxamed oo meel kasta iga maqlaysiin, faataxada ii mara. Ilaahay garabkiina ha istaagno, Ilaahay garabkayga istaago oo faataxadaas ii mara. Ilaahay aqbal ha ii dhaho. Haa, 114 qur-aanka cadadiisa ininkana ku raali ahaada, ii istaaga, faataxada ii mara. Meel kasta aa ku nooshihiin adduunka, dal iyo dibidba, faataxada ii mara inuu Ilaahay cunugayga iiga soo sahlo, iyadana wax oo gaarin, onana wax i gaarin, oo cunugayga nadiif aan helo. Isagana waa, iyadana waa hooyadiis labaad, anna hooyadiis koobaad. Ilaahay aa iga dhigin, aadan igama dhigin. Walaashay waaye. 114 ha ku raali ahaato. Waan imaqlaysiin ummadda Nabi Maxamed meel kasta ay joogaan, waana imaqlaysiin. Warkayga intaasuu ku dhan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasb Allah ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.